Ninka nin mujaahida diyaariya waa nin duulay. Waman khalafa fii ahlihi bikhayrin faqad gazaa. Qofka ehelkiisa khayr kaga sii hadha ee usii shaqeeya cidduu ka maqan yahayna waa qof duulay. Maalkaana waa la gaadhsiinaya. Wasaaradda awqaaftaana maanta amarkuu ka soo baxay. Ilaahay wasiirka khayr ha siiyo, isagaa waraaqaa soo qoray, isagaa a'immada iyo khudabada amray in maanta loo ururiyo iyo maalmaha dambaba. Waxaynu doonaynaa inaynu lacag fara badan, waxaynu inta awooddeenna ah aynu insha Allahu tacala ururina haddii Ilahay qadaro. Alla subxana wa tacala Ilahay dadka muuminiinta ah waxa uu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda. Maxaa lagaaga bedelinayaa? Janno. Bianna lahum aljanna bu Ilaahay subxana wa tacala. Jannadaasaynu insha Allahu tacaala ayaynu maanta aynu iibsanaya. Dadka gaajada lagu dilay, albaabada loo xidhay, gaal iyo munaafiq ay u heshiiyeen, labadaasaa u heshiiyey. Gaaladu way isu gargaarayaan. Yuhuudda lacnatullaahi calayhim hubka iyo wax kasta waa lala berbertaagay, maalinba mid cusub baa loo dhiibaya. Innagana waxaa layna yidhi daawada intaanu baabiinayna isaa ku dhammaanayaana gaajo, waxna xabad baanu ku dilaynaa, waxna gaajo. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii iyo dhammaadkii bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bisha Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta inaga qabtay kuwoodii waaweynaa, albaabada naarta Ilaahay uu xidhay, albaabadii jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu furay, ee layna amray inaynu ka faa'iidaysano. Qofkii khayr doonaya inuu ku dadaalo, soo qaabilo bishaas uu ka faa'iidaysto, ka shar iyo xuma doonayaana uu ka gaabsado bishaa oo xumihii uu ka joogsado. Walaalayaal, sabanka soconaya cumrigeenna ayuu qaadanayaa. Maalin kasta iyo habeen kasta oo ku dhaafa, bal saacad kasta, bal daqiiqad kasta oo ku dhaafta, cumrigaagii qayb bay ayaa tagtay, qayb baa tagtay oo socotay. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inaynu runtii aynu fikirno, caqliga ka shaqaysiino, masiirkeenna halkeebuu ku dambaynayaa. Waxaa laga maarmaana inaad geerida dhadhaminayso. Waxaa laga maarmaana wixii aad shaqaysatay inaad la kulmi doonto, shar iyo khayr ku noqdayba. Haddaba waxaynu u baahan nahay maalmaha aynu fursadda haysanno inaynu wakhtigeenna ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, inaynu wakhtigeenna ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu u toobad keenno, Ilaahay aynu u noqonno, acmaal wanaagsan aynu la nimaadno inta aanay geeridu inagu iman. Si Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Midkood markay geeridu ka timaado ayuu odhanayaa: Ilaahay iminkay celi. Waayo qofku wuxuu arkayaa halkuu jannada ku lahaa amba naarta uu ku lahaa ayuu arkayaa markay malaa'igtu nafta ay ka qaadayso. Markaasuu markaa odhanayaa: rabbi irjicuun, Alla Ilaahay u celi, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Alla Ilaahay, wixii aan dayacay aan imika shaqeeye, Ilaahay u celi. Saa la leeyahay: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay waxa uu leeyahay waa hadal uu iska yidhi, isagiiyo adduunyadii teed baa la kala dhex dhigay, malaa'igay shaqadaada qabso Alle subxaana wa tacala odhanaya markaas. Walaalayaal, cumrigeenna bishaasuu uga qiyaas qaado. Shalataynu bishaaynu soo aqbilaynay, aynu soo dhawaynaynay oon ahayn bishii Ramadaan baynu gelaynaa, maantana waynu sii sagootaynayo, way sii baxaysaa. Markaa laba arrimood markaa weeye inay noqoto, dadka laba ay kala qaybsamayaan: mid ka faa'iidaystay oo khayr horumarsaday oo insha Allahu tacaala soomkiisu u shafeeco qaadi doono iyo daacada magaranaysa uu sameynayey Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga shafeeco qaadi doonaan oo jannada geli doona oo naarta laga xo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyey, iyo mid dayacay runtii oo intaa cagsigeeda markaas. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: qof baa halaagsamay, Ramadaana u soo gashay, dabeetana ay ka baxday isagoo dembigiisii la dhaafin. Bal ka warramaada, Ramadaan buu ka faa'iidaysan waayo, albaabadii jannadu furan yihiin, naartii laga xidhay, baabu tawba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furay, dembigiisiina lama dhaafin buuhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, inta bisha inoo hadhay khayr iyo khitaam iyo gebagebo wanaagsan aynu uga faa'iidaysano.
Haddaad ixsaan iyo wanaag aad waday, sii kordhi. Haddaad yaro gaboodfal samaysay, imaka waxbaa ku hadhae, isdaba qabo oo daacaadka iyo toobada iyo khayrka iyo sadaqadda iyo wanaagga u degdeg markaas. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu mar walba waajib bay nagu tahay, hadday Ramadaan tahay iyo hadday khayr Ramadaan. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baa ina abuurtay, addoommadiisii bay nahay, isagaa ina amray mar walba inaynu magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacala ina caabudno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadiisuna waa kaaga dhici maysa. Markaa aan ku dadaalno, walaalayaal. Dadka in badan baa laga yaabaa bisha Ramadaan inay tukadaan, bisha Ramadaan ay soomaan, kadibna halkaas maalinta ciidda ay ugu dambayso. Waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu ahayn qof camalkiisa Ilaahay ka aqbalay. Hadduu qofku markiiba halkii ka noqdo, qof Ilaahay ka aqbalay camalkiisii maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muttaqiintunba Ilahay wax ka aqbala, qof kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama aqbalo. Waayo labadii ilma Nebi Aadam markay isqabteen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la amray inay sadaqad la baxaan. Sadaqadda halkaas marka dhiga, dab baa cuni jiray. Kii xaqa ku taagnaabu iyo wixiisii naartii u timay cuntay, kii kalena waa la taaban waaye. Markaasaa la wuli: maxaaniga haddaba taydi ku dhacay? Markaa innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muttaqiinta ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalaa. Walaalayaal, Qur-aanka aynu ku dadaalno intaa inoo hadhay iyo qayrkeedba. Markay sii baxdaan Ramadaanna, wardi yoomiya yeelo, Qur-aanka akhri, dikriga badi, sadaqada la bax wixii aad la bixi karayso. Wixii kaa horreeyun baad leedahay, waxa kaa dambeeya adiguma lihid ee dad baa leh oo kaa dhaxlaaya. Laakiin wixii aad la bixi karaysa inta aad nooshahay la sii baxo, sii sadaqadayso. Habeenka, walaalayaal, habeenadii ugu rajada badnaa baa inoo hadhay. Laylatulqadrigii 27-kii baa inoo hadhay, 29-ka witrkeel baa inooga hadhay. Weli wa fursad baynu haysanaa, aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Habeenkaa kunka bilood ka khayrka badan, habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay qofka kaca isagoo rumaysanoo ajriga ay ka dalbaayo, Ilaahay dembigiisa inu dhaafaayo. Waa inaynu noqonnaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: tatajaafa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka muuminiinta ah oo uu leeyahay hurdaday ka fogaadeen, habeenkiibay Ilaahay caabudayeen. Jiifadiyo sida baktiga ha noqonin, meel yaallown. Habeenkii qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala sii, habeenkii qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala la faq, habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhig. Laakiin qof jiifa uun oo wakhtigiisii hurdo iyo laquu ku dhammaystay ha noqonin markaa xisaabtan. Walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaa loo sheegay Leylatulqadriga, isagoo saxaabadii isla u sheeg ayaa laba saxaaba isqabsadeen, waa laga rafciyeyba. Khilaafku waa shar weeye, khilaafku aan iska ilaalino, midnimada iyo walaalnimada aan ku dadaalno, iyo inaynu u gargaarno dadka muslimiinta ee dhibaataysan, innaguna gamcaha aynu iswada qabsanno, islaamka oo dhammina gamcaha ay isqabsadaan, markaas umma waaxida markaa in la noqdo aan ku dadaalno. Walaalayaal, bishan ictikaaf waa la nebigu 10-ka dhabo masaajidku laasimi jiray. Waad soo geli kartaa inta kuu hadhay saddexdaa cisho haddaad intii hore aad haleeli weyday. Waxaa iman doonta, walaalayaal, xilli aynu dhiman doono oo wax kale aynaan haysan camalkeenna mooyaane, cid ku weesha aanad helahaynin, wehel aanad heli doonin camalkaaga mooyaane. Camal wanaagsan sii qabsan kuwa sii shaqayso, horumarsa camal wanaagsan. Markaas Caasha radi Allahu tacaala canha aayaddan Qur-aankaa bay nebiga weydiisay: aladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay tiri nebiga, kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyagoo cabsanaya oo qalbigu gariirayo. Markaasay tiri nebiga, haba ma kuwii xadi jiray, sineed samayn jiray, waa maxay kuwaas? Laa buu yidhi, markaas waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala u soomaayey, u tukanayey, sadaqadaysanayey, laakiin ka cabsanaayo camalkaa in laga aqbali waayo. Saasay la ooyayaan. Camalkii uu la yimid, daacadii uu la yimid, in laga aqbali kama wareysid. Waxa calooshaada ku jiro dee inaad ma garan karro runtii, ikhlaaskaaga lama garan karaayo, camalkii Ilaahay inuu inaga aqbaliyo kale ma garan karro runtii. Kuwaas Alle subxaana wa tacaala markaa uu tilmaamaya. Walaalayaal, aan dadaallo intaa bisha inooga hadhay, cibaadada runtii iyo toobada intaba aan ku dadaalno iyo sadaqada.
Maantana insha Allahu tacaala masaajidka yaan loo kala bixin, walaaladeen reer Gaza ayaynu insha Allahu tacaala ayaynu u ururaynaa. Qof quri maanta yaanu bixin, isagoo la baxa mooyaane oo wax sadaqadaysta. Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa." Ninka nin mujaahida diyaariya waa nin duulay. Waman khalafa fii ahlihi bikhayrin faqad ghazaa. Qofka ehelkiisa khayr kaga sii hadha ee usii shaqeeya cidduu ka maqan yahayna waa qof duulay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxayna amray nafteenna iyo maalkeennaba inaynu ku jihaadno. Dhammaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo Qur-aanka, jihaadka uu kaga warramayo, waxa Alla subxaana wa tacaala uu horraysiinayaa: "Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum." Nafihiinna ku jihaada ama xoolihiinna ku jihaada. Xoolaha soo horreeya. Aayad Qur-aanu Ilaahay subxaana wa tacala oo keliya Qur-aanka ayay nafta soo horraysaa. "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna." Alla subxaana wa tacala Ilahay dadka mu'miniinta ah waxa uu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda. Maxaa lagaaga bedelinayaa? Janno. Biana lahum aljanna bu Ilaahay subxaana wa tacala. Jannadaasaynu insha Allahu tacaala ayaynu maanta aynu iibsanaya. Dadka gaajada lagu dilay, albaabada loo xidhay, gaal iyo munaafiq ay u heshiiyeen, labadaasaa u heshiiyey. Gaaladu way isu gargaarayaan. Yuhuudda lacnatullaahi calayhim hubka iyo wax kasta waa lala berbertaagay, maalinba mid cusub baa loo dhiibaya. Innagana waxaa layna yidhi daawada intaanu baabiinayna isaa ku dhammaanayaana gaajo, waxna xabad baanu ku dilaynaa, waxna gaajo. Insha Allah taasaynu maanta haddii Ilahay qadaro salaada kadib yaan loo kala tegin, wax kala qaban kari mayno, waa duco. Maalkaana waa la gaadhsiinaya. Wasaaradda awqaaftaana maanta amarkuu ka soo baxay. Ilaahay wasiirka khayr ha siiyo, isagaa waraaqaa soo qoray, isagaa a'immada iyo khudabada amray in maanta loo ururiyo iyo maalmaha dambaba. Waxaynu doonaynaa inaynu lacag fara badan waxaynu inta awooddeenna ah aynu insha Allahu tacala ururina haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, waxaa ka mid ah ixsaanka iyo khayrka bishan aynu ku sii gebagabaynayno sakaatulfidriga. Sakaatulfidriga xikmadda nabiga inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam loo bixinayo, waxau noo yidhi nabigu waxa weeyaan duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa wixii yaryaraa gaboodfal ahaa kaa dhacay ayuu Ilaahay kaaga daahirinayaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahay. Qof kasta oo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, nin iyo gabadh, waxa weeyaan waajib bay ku tahay sakaatulfidrigaas. Waxay ku waajibaysaa inta ciddii nafaqadooda ay kugu waajibtay iyo cidda gurigooda aad gurigaaga joogta ee aad ka bixin karaysa ka bixi sakaatulfidriga. Qofka waxa uu bixinayaa 2 kiilo iyo badh. Waxaa la bixinayaa waa quutul khaalibka, laakiin cunta mid waliba tahay ka wanaagsan tahay waa ay ka fadli badan tahay. Ilahay muxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wallahi inaanad wanaagga gaarahaynin iyo biriga hantidaada ta ugu qaalisan iyo Ilaahay diintiisa aad ku bixiso, masaakiinta aad siiso. Markaa quutulmilaag waa inta faraha badan waxaynu isticmaalnaa bariiska iyo baasada iyo raashinka adag, intaba waynu isticmaalnaa. Ka ugu wanaagsan ee isleeda waa ugu qaalisan yahay ee awooddaada ay ku jirto bixi. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, qardi wanaagsan Ilaahay wax horsii usii horumarsa Ilahay subxana wa tacaala. Gabadhu hadday xaamilo tahay, ilmaha yare caloosha ku jira waad ka bixinaysaa. Haddii naftii lagu afuufay oo dhowr bilood uu yahay, isagana waa iska magaranaysaa, mustaxab weeyaan, isagana waad ka bixinaysaa. Xilliga la bixinayaa waxaad sii ka sii horraysiin kartaa maalin, 2 cisho, 3 cisho ciidda. Waxaa ugu fiican laakiin maalinta ciidda salaada intaan la tukan inaad la sii baxdo sakaatulfidrigaaga. Qofka bixinayay ku waajibaysaa waa ninka maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cunayey ay u dheer yihiin. Intii uu haysto maalintaa cunayay wax dheeraad ka dheeraada waa inuu haystaa. Haddaanu haysan, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay cidna ma kalifo waxaana ma garanaysaa awoodahayn. Lacagta ku bixin maysid, waayo xilligii Nabiga sal alla alay slam lacagtu way taallay, lacagna muu bixin, dacaam iyo cuntuu amray in la saaro. Waxaana inagu waajiba sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inaynu markaa aynu sideeda aynu raacno. Waxyaalaha kale runtii aadaabta ciidda iyona taana insha Allahu tacaala hala ilaaliyo haddii Ilahay qadaro.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo bisha Ramadaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafay. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.